Magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi Sweden ayaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay shil wadareedkii ugu yaabka iyo amakaagga badnaa, kaa oo ay ku lug lahaayeen ilaa iyo 7 gaari oo kuwa booliska ah, kuwa oo dhammaantood wada eryanaya hal gaari oo uu watay wiil 20 jir ah, kaa oo ka baxsanaya booliska magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi Sweden. Booliska ayaa waxa ay isku dayeen in ay joojiyaan wiilkan 20 jirka ah, ha yeeshee umuusan joojin gaariga oo xawaarihii uu ku socday mid kasii sarreysa ayuu ku dhaafay, taa oo keentay inay boolisku dabagalaan. Waxa ay isku wacdeen qaybaha kala duwan ee magaalada, bariga, koonfurta, bartamaha iyo qaybaha kale ay ka kooban tahay magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi booliiskii jooga, kuwa oo iyaguna mid walba dhankooda uu kasoo gurmaday. Ilaa iyo 7 gaari oo kuwa booliska ah ayaa lagu soo waramayaa inuu kasoo gaaray dhaawacyo iyo burbur kala duwan intii ay eryanayeen wiilkan 20 jirka ah ee gaariga sida xawaaraha leh ugu dhex wadaya magaalada Stockholm, iyada oo uu boolisku jiha iyo jaah walba ka eryanayay. Arrintan ayuu sheegay afhayeenka booliska waddanka Sweden Daniel Wikali in ay soo qabteen ninkan 20 jirka ah, isaga oo sheegay in ay markii dambe u dhigeen roogga biraha ka samaysan ee babajiya lugaha baabuurta si baabuurka loo istaajiyo loona xakameeyo loona soo qabto. Booliiska ayuu sheegay in uu jiro laba dhaawac ah oo ka tirsan saraakiisha booliska, kuwa oo ay dabiibeen shaqaalaha caafimaadka, halka uu sheegay tuhmanaha oo ah 20 jir la cararaya gaariga uu isaguna dhaawac soo gaaray laguna dabiibay isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Stockholm ee caasimadda waddankaasi. Booliiska ayaa 20 jirkan kusoo oogay xadgudubyo kala duwan oo ah in uu sarqaansanaa oo uu khamri cabsanaa, si taalamidana uu gaarigu ku wadaya xawaare ka sarreeya midkii loogu talagalay, uuna u joojin booliiska isaga oo u jeeda. Sidoo kalena daroogo iyo arrimo dembiyo waaweyn ayaa lagu soo oogayaa 20 jirkan hadda ku jiro xabsiga magaalada Stockholm. Booliiska iyo dadweynaha kala duwan ee magaaladaasi ayay amakaag iyo fajiciso ku noqotay in 7 gaari oo boolis ah ay u burburaan iyaga oo eryanayo hal gaari oo keliya, taa oo fajiciso iyo layaab ku noqotay dad badan oo ku nool magaalada Stockholm iyo daafaheeda. Ha yeeshee waxa ay booliiska ugu dambeyntii ku guulaysteen inay soo qabtaan dambiilahan iyo gaarigii uu xawaaraha sare ku waday ee ay eryanayeen, isaga oo sababay dhaawaca laba ka mid a saraakiisha booliiska iyo sidoo kale burbur soo gaaray ilaa iyo 7 gaari oo uu boolisku lahaa. Dambiilahan ayaa hadda waxaa lagu hayaa xabsiga isaga oo wax laga weydiinayo dhibaatada baaxadda weyn ee uu ka geystay magaalada Stockholm, booliiskana u geysta, si taa lamidana daroogada, khamriga iyo sidoo kale dembiyada lagu soo oogay ayaa wax laga weydiinayaa, isaga oo lasoo taagi doono mid ka mid a maxkamadaha ku yaala waddankaasi. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.